Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeya. Beberiska waxaa haysta ninkii Kylian Mbappe xaaladda ku xun tahay. Asi Ancelotti waxaa la xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Faransiiska macna Deschamps isku dhacsan yihiin. Marka waxaa la Mbappe sida uu filayay iyo siduu hadda bartan kaga jira waa kaafi kala dheeri. Dhankaas Ingiriiska haddii la aado, Pep Guardiola ciwaanada qaadanaya oo tababaraha ku meel gaarka England ku kacay. Talyaaniga haddii la aado, Turin derby caawa jiro, aada loo hadalhaya xaaladda Alvaro Morata oo wanaagsan iyo warar kale beberiska ee daabacayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noo laagareeya. Bal marka hore aan ka bilowna, saaxiib yaal, sheekooyin gudaha Spain. Ninkii Mbappe xaaladda ku xun tahay, Real Madrid galabtay ciyaaraha waa ka warqabnaa. Toddobaadkan hore actionkan horyaalka Spain ma aysan ciyaarin. Kulan ee Valencia wajihi line wuu u baaqday. Labadii kulan ee ugu dambeysay El Clasico waa laga badiyey, kulankii Champions League AC Milan ka badisay. Marka waxaa leeyahay waa in Madrid ay galabta guuleystaan. Ancelotti wuxuu sheegay systemkiisii lagu yaqaan loo ciyaari doonaa Vini iyo Mbappe iyo Bellingham iyo wuxuu wax problem ka jira malmedia hadal heesa maahane. Annaga wuxuu markii gudaha garoonka la galo reaction ayaa sameyn doonaa. Laakiin shabakadaha Catalan kasoo baxaan sida Sport oo kale leeyihin, siduu Ancelotti u hadlayo sheekada waa ka duwantahay leeyihin, oo Mbappe kuma qanacsano hogaanka Ancelotti. Wuxuu rabaa in garab midig laga ciyaarsiiyo, kooxdan uu hogaamiye ka noqdo, taasna hadda ma muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Mbappe xaaladdu ku xun awgeed xitaa xulka Faransiiska macna Deschamps waa isku dhaceen. Wuxuu rabaa bishan in lagu yeero qaramada si madax degsi u sameeyo, sababta waa ka warqabnaa bishii October asaa wuxuu dhaawacan kasoo laabtay, Real muhiimada siina. Hadda November markii la gaaro qaramada la aadayo, Mbappe Real goolal waa ka waaya, buuqu ku jira. Wuxuu isdhahay Faransiiska ha lagu waco, Israa'iil madax degsi ku sameeya, Talyaaniga waxbaa ka qaraaban kartaa adoo baashaasha Nations League, culeys isaga deji, kadib Real usoo laaba. Laakiin Deschamps wuxuu dhahay adeer raalli ah dha markaaga ana hadda waa kaa marmaayo, buuqa dhexda kaga jiro. Taas waxaa la marka xiriir ka dhexey hataa Mbappe iyo Deschamps uu sii xumaad. Marka bal maanta aan soo qaadano warbaahinada Isbaanishka iyo Faransiiska waxay ay ka leeyihiin xaaladda Mbappe uu ku sugan yahay. Qof dabcan filaya male xaaladda inuu geli karo. Ciyaaryahanka form hoos u dhac wuu ku imaan karaa, goolo wuu weyn karaa, wuu dhaawacmi karaa, laakiin waxaa leeyahay marka uu problem toos oo buuq dhexda ka galo, horumarkiisa ciyaar dhibaato ay ku tahay. Saa darteed markii aan ku bilaabno Sport oo Catalan kasoo baxaan oo kale, waxay coverka siiyeen Ancelotti Mbappe oo dabcan waxay isku sheegayaan tababarka Madrid. Waxaa leeyahay wuxuu shalay kusoo ilaa si intensive kusoo ilaaday, ayadoo la isku diyaarinayo ciyaarta maanta ay ciyaari doon horyaalka Spain. Saasay tahay waxaa leeyahay kulanka Osasuna Mbappe in xitaa waxaa laga yaabaa Ancelotti uu dhaho, sida shabakada Sport warka u dhigayaan, ii fariiso, uu keed galshaa laga yaabaa lin si Ancelotti uu u badiyo. Dhinaca kalena shabakada haddii aan firino Marca, waxay coverka siiyeen Ancelotti tababarka ugu dambeeya bixiyey. Macalinkan wuxuu dhahay warbaahinta Madrid ka xun uu dhahay horumarkeeda. Marka wuxuu dhahay wax yar oo chance aan nagula helay iyo natiijo xumada aan ku jirno, wuxuu leeyahay marka waa ka bixi doonaa, reaction aan innaba caadina sameyn doonaa ka dhawaajiyo kulanka Osasuna. Xidigaygana wuxuu dhahay kuwa laga shakin kara maaha. Marka media marka la horjoogo Ancelotti kooxdiisana waa difaacay, shaqadiisana waa ilaashteen. Laakiin shabakada AS waxay soo qaateen Carlito xanaaqsan, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Carlito waxaa ka dhex socda Madrid sida media loogu dusinayo. Relevo kuwa la dhaho iyo El Chiringuito dhibeen shabakadahaas yararka maaragtay ayaa waxay sameynayaan le sida lasoo daabacayo xogaha Madrid ay dusiyaan in Mbappe uu madaxweyne Perez u cabaado kale ayagaa sheegeen oo dhahay Vinicius garabka midiga liga soo wareejiyo. Waxay kaloo sheegeen in madaxweyne Perez uu la kulmay Ancelotti, kooxda si adag u canaanto, uu dhahay laba ciyaarood in nagala badi Bernabeu lama aqbali karo, El Clasico iyo AC Milan maanta reaction idinka rabaa uu dhahay. Marka hadaladii kulkulula ee Madrid gudaha ka jiray in Ancelotti banaanka la keenayo aad kaga xun yahay, laakiin markii la fiiriyo wuxuu ballan qaaday reaction in ciyaartooydu sameyn doonaan. Kulley wuxuu rabaa Ancelotti xaaladda jirta awgeed inuu ku damiyo buuqan hadda jiro, bandhig fiican la sameeyo si ay dabcan loo badiyo. Waana arki doonaa Madrid buuqay ku jirta kasoo kaban karto iyo haddii ay kusii dhex jiri kartaba. Waa arrin loo joogo, qof walba uu xiise ku hayso inuu arko sidii looga bixi karo. Dhinaca kale haddii aan filino dhankaas iyo dabcan shabakadda waxaan ujeedaa iyadana lagu magacaabo L'Equipe oo gudaha Faransa kasoo baxaan, waxay ka hadleen horta xaaladda Mbappe uu ku jiro. Waxay dhaheen the worst phasekiisa, waayihiisa ciyaarada ku jira bandhig ahaan iyo dabci ahaan. Marka labadaas ugu daran ciyaaryahanka isku darsada bandhig xumo iyo dabeecad xumo, waxaa le meel uu aadi kara male. Macalinkiisii qarankan waa isku dhaceen, kii kooxdii isma hayaan, ciyaartooydii isma jeclo. Marka waxaa le Mbappe intuu u socdaa waa inuu dib isku xisaabiyaa. Sidoo kale L'Equipe waxay coverka soo qaateen weyn ay siiyeen Roberto De Zerbi oo dhow isaga tagaa shaqada kooxda Marseille kadib markii xalay 3 gool 1 ay kaga badisay kooxda Auxerre. Wuxuu ka xun yahay bandhiga ciyaartooyda, waxaaba kaga sii daranba taageerayaasha Marseille oo dabcan kooxdii aflagaadeynayaan, dadka soo booqda dhibaato ku hayaan magaaladan. Wuxuu leeyahay De Zerbi oo kusoo qaldam, haddii wuxuu leeyahay aysan joojin rabshadan waa isaga tegi doonaa kooxda ka dhawaaji, xilli Marseille guuldaro culus ku dhacdo, garoonkooda lagu garaacay ee lama filin ama unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Marka sheekooyinka L'Equipe ee soo daabacayaan ay qayb ka tahay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna.
Markaan, saaxiib yaal, waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiskii sheekooyin ka jiraan. Pep Guardiola wuxuu dhahay tababaraha xiiran ee Ingiriiska hogaamiye Lee Carsley waa la yaabo dha, weligay macana saa u dhaqmaya ma arkin. Wuxuu dhahay ma ani weydii u dhahay xaaladda Jack Grealish. Ninka wuxuu dhahay kulanka Brighton ma ciyaari karo, gymka bis oo dabcan uu soo galo dhahay, laba tababar yar fudud sameeyo dhahay, 20 minute kooxda dhex gale. Nin noocaas oo kale in qaranka loogu waco ma fahmi kariyo. Waxaa la rabaa macallimiinta qaramada markay wax u wacayaan ha kooxaha ha soo wareystaan, hala soo xiriiraan. Wuxuu dhahay Carsley saaxiibkiiba hadduu isoo waco idhaho sidee waa xaaladda Jack, anaa dhahayo ninka diyaar waa wado, hadduusan ahaynna lama wadi karo. Wuxuu dhahay marka anaaba jeclo dhahay horumarka Ingiriiska iyo xul kasto, ciyaartooydan waxaan ku dhiiraa inay qaramada difaacaan, laakiin wuxuu dhahay sida hadda uu u dhaqmo dhahay Lee Carsley wax la aqbali kara ma ahan. Nin dhaawacan oo anaga xataa noo ciyaari karin qaran in la wado ma fahmi kariyo ka dhawaajiyay. Master Carsleyna waxaa laga warqabaa labadan kulan asaa u madax banaan, Tuchel shaqo kuma lahan. Tuchel sanadka cusub oo shaqada la wareegaya, saa darteed mar kulanka Gariiga iyo ay wajahayaan iyo Jamhuuriyadda Ireland ciyaartooydan asigaa macalinkan xushe. Jack Grealishna wuu jecel yahay, kama taga marka 90 jirkan wuu wataa qaramada. Marka Pep waa xanaaq, wuxuu dhahay waxa uu sameeyey Carsley wax loo dulqaadan kara ma aha, dhahay ixtiraam darro. Hadda kadib wuxuu waxaan soo jeedin lahay in macallimiinta ciyaartooyda aysan iska magacaabin, marka hore xaaladooda caafimaad ogaadaan, waxna weydiiya. Annaga wuxuu dhahay ciidan wax u diidana ma lahane, hana la shaqeeyo ka dhawaajiyay Guardiola xilli caawa uu Brighton wajahayo, Jack Grealish xidigo kalena ay ka maqan yihiin. Dhinaca kale waxaa Beberis ka muuqda Mikel Arteta oo dhahay koox horyaalka damaashaad ku jiraysa mar bisha malabka lagu jiro waa dhamaane. Warkaas marka Liverpool ku duraa, wuxuu dhahay anaga afartoo kulan badin xaaladdan ugu xun tahay. Wuxuu dhahay xaaladdan hadda waa ka bixi doonaa, laakiin hal midaan hubaa dhahay koox weliga jawi fiican ku jiraysa male waa laga warqaba. Marka yaa waa kooxdaas Liverpool ka wadaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaan kaloo idiin sheegaya dhahay 100 dhibcood horyaalkan lagu qaadaya ma jirto, ama hadda sii orod dhahay ama hadhow orod isku mid laan noqonayo ka dhawaajiyo. Horyaalkan waxaa lagu qaadi doonaa si farcida lagu kala qaadayo dhahay. Marka kulley wuxuu leeyahay Arne Slot ku dhaga hadlaya, uu leeyahay damaashaadkan iyo baashaalkan iyo guushan waalida ka socoto ma socon doonto, adna markaaga inta kuftida dhulku rafan doontaa kaa tegi doonaa uu leeyahay. Marka Arteta warka uu dhahay bal commentiyadina ka dhiibtay in uu leeyahay Liverpool uu leeyahay xaaladan kuma jiri doontiin, waa laga bixi doonaa, koox kastaana wuxuu leeyahay jahwareerka geli doonto. Qodobada gossipka aan soo qaadana, sheekooyin kale guudaha Ingiriis ka jiro iyo kulamada maanta la ciyaaraya preview ka sameyn doonaa, kadibna idinkaa idinku soo celinaa. Bal aan soo qaadana, saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka maxaa papers Ingiriiska maanta ku xadhan. Ciwaanka ugu weyn gossipka haddii aan firna ciyaari wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo markii aan firnay Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta ayaa baadi goob waxaa ugu jirta Man City. Kan waa 25 jir, waxay rabaan baahida qadka dhexe inay ku xaliyaan Janaayo maadaama Rodri dhaawac dheer ku maqan yahay, sida shabakada The I Sport ee daabaceysa ama I News. Mana aha markii ugu horeysa Ederson la xiriiriyay koox Premier League ka dhisan. Liverpool isku dayan qaadashadiisa u suurageli waase, Man United baadi goobeen, haddana City ayaa Janaayo rabaan. Waxaan la aaminsan yahay qiimihiisa ugu badnaan 60 milyan oo euro inuusan ka badan doonin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha Bortugiiska Jose Mourinho, 61 jira, haatan hogaamiye Fenerbahce, wuxuu sheegay Premier League weli inuusan ka dhamaan, sidoo kalena uu rabo inuu kusoo laabto xilli lala xiriirinayo jagada kooxda Newcastle. Haddii Eddie Howe shaqada laga dhacday, Jose Mourinho loo magacaabi doonaa, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka xiriir kubadda cagta ee Brazil ayaa isku dayeen bilowgii sanadkan Pep Guardiola inay macalin ka dhigaan. 53 jirkan aragtidan wuu soo dhaweeyey, laakiin waqtiga uu rabo inuu xul qabto ilaa hadda lama yaqaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay inay bixiyaan 50 milyan oo pound si ay usoo qaataan Bryan Mbeumo oo 25 jira, kaasoo Brentford u ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich kusoo biirtay loolanka lagu jira weeraryahanka Sporting Lisbon u ciyaaray Swedishka Victor Gyökeres oo 26 jire, kaasoo lagu qiimeynaya in lagu heli karo 60 milyan oo pound xagaagan ugu soo foolla, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay rajeynaysaa dhigooda Liverpool inay ku garaaci karaan tartanka ay ku jiraan Karim Adeyemi oo 22 jir ah, kaasoo daawadayaal kooxda Dortmund aan sii celin karin. Xitaa waxaa leeyahay waxay u bandhigi doonaan Barcelona dhigooda Dortmund inay qaataan Ferran Torres si ay ugu soo wareejiyaan Karim Adeyemi, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay sameeyay isku day ugu dambeeyay oo ku aadan Alphonso Davies, 24 jir. Waxay u bandhigeen qandaraas kordhin xilli aan ka warqabnay in Barcelona iyo sidoo kale Manchester United iyo naadiga lagu magacaabo Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jiraan Kanadiyaankan, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah inay soo qaataan Romanianka garabka midig kaga ciyaara kooxda Rayo Vallecano ee lagu magacaabo Adrian Mutu oo 26 jir, xilli waxaa leeyahay ay ka cabsanayaan kooxda inay lumiyaan Pedro Porro oo dhankaas Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto iyo Man City, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybkii waxaa leeyahay qolka labiska Manchester United ciyaartooyda ku sugan iyo sidoo kale shaqaalaha guudba waxay diyaar u yihiin la shaqeynta macal Ruben Amorim oo ay rabaan gacmo furan inay kusoo dhaweeyaan, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal wiilkooda 17 jirka qadka dhexe kaga ciyaar Ethan Nwaneri waxay kala hadlaan sidii qandaraas kudhin loogu sameyn lahay, maadaama horumar ballaaran uu sameynayo, sida shabakada Team Talk ee daabaceyso.
Qodobada ka kooban waxaa qeybka ruwacdaaga Jarmalka Mats Hummels oo 35 jir ah. Kooxda Roma chance waa siin la'de, saa darteed wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu isaga tago, sida shabakada caanka ee Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa leeyahay xagaagan Janaayo ma soo qaadan doonto weeraryahan, ilaa iyo xagaagay sugan doontaa inay weeraryahan soo qaataan, sida hadda Independent ee daabaceyso. Marka reer Gunners, Havertz iyo Gabriel Jesus la idin caawin doonaa seasonka inta ka dhiman, sida shabakada Independent ee daabaceyso. Weeraryahan kale lama keenayo. Qodobada kooban aan soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino kooxaha RB Leipzig iyo Bayer Leverkusen, labadaba xiise waxay u qabaan wiilka 18 jirka ee Jarmalka ee lagu magacaabo Paul Wanner, kaasoo FC Bayern Munich iska leeday, ilaa haddana aan la ciyaarsiin. Bayern isaga tagu rabaa, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Inter Milan u ciyaaro ee lagu magacaabo Yann Bisseck oo 23 jir wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu qandaraas kordhin ka qaato, xilli Jarmalkan xitaa ay soo dalbatay West Ham United, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa leeyahay, saaxiib qodobada ka kooban qeybka ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Thomas Rosicky iyo sidoo kale waxaa leeyahay Pierre Mertesacker, labadan ciyaartoy hore Gunners ugu ciyaari jireen, hadda waxaa la aaminsan yahay inay u sharaxan yihiin jagada agaasimaha kooxda booska jagada agaasimanimada Arsenal uu baneeyay Edu booskiisa. Waxaa isku haystaan Thomas Rosicky iyo Pierre Mertesacker, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Ingiriiska jiraan soo qaadanayna iyo ugu dambeyntii Hansi Flick oo la sheegay in wax badan ka bedelay dishibiliinkii Barcelona, ciyaartoydii lacagaha lagu ganaaxi jiray, arrimahaas si kale u dhigay. Hadda ka hore ka sheekaysan inuu Flick arrimahaas wax ka bedelay qaabku u shaqayn jiray ninkii odaga ahay Xavi. Haddana Marca daabaceyso. Bal markaana soo qaaday matchday preview, kulamada maanta la ciyaaray Premier League aan dul marno iyo labada kulan xiisaha badan, City iyo Brighton iyo Liverpool iyo Aston Villa preview ka sameyn doonaa. Maanta Premier League waxaa jiraan kulamo kala duwan: Brentford iyo Bournemouth, sidoo kale Crystal Palace iyo Fulham, West Ham United, Everton, Wolves, Southampton. Afartan kulan waxay bilaabeen 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Brighton iyo City kulankooda waa 8:30. Liverpool iyo Aston Villa waa 11ka habeenimo ama caawa 5 saac ayuu soo geli doonaa kulankaas. Kulanka Brighton iyo City dhexmara haddii aan firin akhbaaraadka, maxaa qeybka dhanka Brighton iyo City bo? Waxaa lee, daawadayaal, kooxda City waxaa lagu wadaa Kevin De Bruyne in shaxda kuwaad uu soo galay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Premier League ciyaari doona tan iyo 14-kii September, isagoo dhaawac kasoo kabtay, maadaama Talaadadii ciyaartii Lisbon la wajahay bedel uu kusoo galay. Dhinaca kalena, kooxda Brighton ciyaaraankooda Matt O'Riley ayaa kusoo laabanaya kadib markii uu ka dhaawacmay, 2 bil iyo barow ka maqnaa, hadduu dib ugu soo laabanaa. Dhinaca kale, Cityna waxaa leeyahay ciyaartooyda kamid yihiin Stones iyo sidoo kale ninka tayada wanaagsan Ruben Dias iyo Oscar Bobb iyo Jack Grealishna kulankan qayb kama noqon doonaan. Aan eegna shaxa macquulka ama shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Dhanka Brighton waxaa goosha qaban doona Verbruggen, difaacyadu waxay noqonaya Hickey, Julio, Estupinan iyo Veltman, halka Baleba iyo iskaashan doona ciyaaraanka lagu magacaabo Hinshelwood. Mitoma iyo Kadioglu labada garbood ay noqon doona Rutter iyo Welbeck dhanka weerarka. Cityna waxaa goosha u qabanaya Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Ake, Akanji, Lewis, Gvardiol, Kovacic iyo De Bruyne, Gundogan, Silva, Nunes iyo Haaland way iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in barbardhac 2-2 kusoo ilaan doono. Waxyaabaha ka kooban ee ka dhexeeya haddii aan eegno waxaa kamid ah khiyaare, waxaa laleeyahay kooxda Brighton laba guul ayay ka heleen 14 kulan ugu dambeysay Premier League ee Man City la ciyaareen. Labada guulna waxay heleen ayagoo garoonkooda joogaan, waa 2021 iyo 2023. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay xilli ciyaareedka hore City home away garaaceen kooxda Brighton, 2-1 ay ku dhamaatay markii Itixaad la joogay, 4-0 waxay ku badiyeen markii la joogay Amex. Dhinaca kale tan waxaa laleeyahay markii la fiirsho kooxda Manchester City 22 gool shabaqa gaarsiiyeen toddoba kulan ee garoonka Brighton soo boqdeen. Dhinaca kalena Brighton waxaa laleeyahay kulamada City ee la ciyaareen 14 kulan ee Premier League ah, 40 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Waa kooxda ugu badan ee dhibaato u geysto naadiga ee Brighton City, waa dhanka goolasha markay noqoto. Xitaa 14 kulan ee la ciyaareen hal kulan shabaqa way ka ilaashan waayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Brighton waxaa leeyahay 10 kulan ee Premier League ciyaareen, 16 dhibcood ee la imaadeen. Waa bandhigooda labaad ugu fiican ebed ee ku bilowdaan EPL. Xilli ciyaareedka hore sidaan oo kale waxay sameeyeen 10 kulan ee ugu horeysay 17 dhibcood ee la imaadeen. Sidoo kale kooxdan shan kulan xilli ciyaareedkan Premier League garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. Waa bandhigooda ugu dheertan iyo waxaa le sanadii 1982-dii, markaas oo toddobada kulan ee ugu horeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraa aysan la kulmin. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxaa le markii la fiiriyo waxaa ku dhici karta haatan afar kulan oo isku xigto in ciyaar kastaba laba gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyo. Rikoorkaas hadda kahor Chelsea sameysay tan iyo Abriil ayaa ugu dambeysay. Brighton taasaa ku dhici karta, maadaama kulan kasta laba gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiina, ayagana gool la'aan ma baxaan saan ka warqabno. Danny Welbeck waxaa leedahay maanta shabaqa gaaray waxay u noqotay 30 gool Premier League uu shabaqa gaarsiinaya asigoo u ciyaaray Brighton. Wuxuu barbareyn doonaa Pascal Gross oo hore u ahaa taariikhda Brighton kan Premier League ugu goolasha badan. Welbeck xilli ciyaareedkan lix gool oo shabaqa gaarsiiyay Premier League, waa bandhigiisa ugu fiican intuu joogo Brighton. Sidoo kalena hadda kahor waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu soo maray waagii Manchester United uu joogay xilli ciyaareedii kale ahaa 2011, 2012 iyo 2013, 2014, markaas oo sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyay season kasto. Welbeck waxaa Waxaa u diiwaan gashan 19 kulan oo Premier League Man City uu wajahay, shabaqooda ma uusan gaarin. Hal ciyaar keliya oo shabaqooda gaaro waa FA Cup-ka wareegga saddexaad sanadkii 2012, markaasoo Man United 3-2 away ay ku badiyeen. Saaxiibayaal, kooxda Man City isbuuc hore waxaa laga soo celiyay 32 kulan ee unbeaten ahayn Premier League saan ka warqabnay. Dhinaca kale tan waxaa le City waxaa ku dhici karto afar kulan oo isku xigtay in laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay Abriil ilaa Agosto 2006-dii, markaasna waxaa hogaaminaya macalinkii ah Stuart Pearce. Wax muddo dheer ugu dambeysay waa 18 sano ka hor. Dhinaca kale, Pep Guardiola waayihiisii macalinimana ma aysan ku dhicin afar kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan in laga badiyo. Haddii caawa laga badiyo, rikoorkaas ayaa loo diiwaan gelin karaa. City waxaa leeyahay 10 kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan ciyaareen, daawadayaal, waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu horeysa Premier League ciyaareen. Waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxay shabaqooda la gaarsiinayaa calaa shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaar kasta laba gooli ka badana shabaqooda la gaarsiinaya. Waxaa leeyahay marka dhanka difaac xitaa aad u liitaa, oo weliba waxaa laba clean sheet kaliya qaateen 10 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen Premier League, taasoo waxaa leeyahay difaacooda inuu furan yahay muujinayso. Erling Haaland asigana waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League hal gool kaliya oo shabaqa gaarsiiyey, halka shanta kulan ee ka horeysana uu 10 gool ku dhaliyay. Phil Foden kooxda Brighton jecel gaara kala dhexeeya, sideed gool oo shabaqooda gaarsiiyey, waa naadigu ugu jecel yahay Premier League, laakiin xilli ciyaareedkan hadda waxaa le shabaqa ma uusan gaarin. Ninkan waa inuu kusoo laabtaa marka wadadii goolasha iyo foomkiisii fiicnaay. Dhinaca kale, Liverpool caawa Aston Villa wajahayaan kulanka bilaabanaya 11-ka habeenimo 5 saac. Akhbaaraadka waxaa qeybka Diogo Jota oo dhaawac ku maqan, kulankii lixaad oo maqnaan doonaa, qaramada markii la aado soo laaban doonaa. Alisson iyo Harvey Elliott iyo Federico Chiesa kuwaas hore u maqnaayeen. Alex Mac Allister asigana hadduu hal jaal la qaato kulanka xigo Liverpool ka maqnaan doonaa. Aston Villa dhankooda waxaa la Youri Tielemans ayaa laga yaabaa kulanka inuu ka maqnaado maadaama dhaawac uu qabo. Ross Barkley iyo soo kale Matty Cash ayagana labadaba dhaawac ay ku maqan yihiin, kulankaana ma ciyaari karaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Liverpool waxaa goosh u qabanaya Caoimhin Kelleher. Difaacyadu waxay noqon doonaa Konate, Van Dijk, Tsimikas iyo Arnold. Gravenberch, Mac Allister iskaashan doonaan. Salah, Jones iyo Diaz, Nunes ay noqon doontaa. Dhanka Villa waxaa weerarka noqon doona Watkins, Rogers ka dambeyn doona, Tielemans iyo Onana, McGinn iyo Ramsey. Difaacyadana Digne iyo Konsa, Carlos iyo Torres. Gooshan waxaa geli doona Martinez. Kulankan waxaa lagu saadaalay in kooxda Liverpool 3 gool hal ay ku badin doonta iyagoo garoonka Anfield joogaan. Waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah ciyaartan waxay noqon doontaa midkii 100aad ee Liverpool Aston Villa garoonkooda ku qaabilayeen dhammaan tartamada kala duwan, waxayna ka guuleysteen 62 kulan oo kamid ah 17 kulan laga badiyay. Waxaa laga hadlaa markii Anfield la joogo oo keliya. Dhinaca kale, 13 kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood iska hor imaaday, hal gool keliya Aston Villa heleen, waana markii 7-2 ay kaga badiyeen ciyaar Villa baa ka dhacday 2020 October. Ollie Watkins kulankaas saddexle ayuu ku tuurtay. Lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League Aston Villa soo booqdeen garoonka Anfield waxay qaateen, daawadayaal, hal kulan oo keliya badiyeen. Tan iyo September 2014 hal ciyaar badiyeen. Lixda kulan ee ugu dambeysana hal dhibic keliya qaateen. Arne Slot wuxuu sameeyey bandhigii ugu fiicnaa taariikh ahaan macalin uu sameyn lahay. 14 kulan oo Premier, 16 kulan oo koox hogaamiyey, 14 kulan kamid uu guuleystay. Macalin sidaas sameeyey weligeed Premier League ma aysan dhicin oo shaqada ku cusub. Sidoo kale tana Maxamed Salah waxaa leeyahay hadda wuxuu sameyn karaa afar kulan oo isku xigto Premier League ayuu shabaqa gaari karaa. Sidaas uu sameeyey waxaa ugu dambeysay October 2021. Kooxda Aston Villa macalinkooda Unai Emery waxaa ku dhici kartaa leeyahay, maadaama Liverpool waxaa leeyahay hadda waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay wax guul ma uusan ka helin. Markii 2016 uu ka qaaday tartanka Europa League, Sevilla uu joogo, 3 gool hal kaga qaaday. Kadib waxaa le 10 kulan oo la ciyaar Liverpool wax guula ma uusan ka helin oo xaaladda ku xun, laakiin wax kasta dhici kara. Caawa inuu rikoorka Liverpool jabiyo waa laga yaabaa haddii bandhig fiican la imaado. Dhankaas Talyaaniga haddaan aadno, ciwaanada waxaa qaadan Alvaro Morata oo jugtii madax ka gaarta uu ka fiican yahay. Juventus waxay wajahayaan derbiga dabcan Torino, kooxda Torino la ciyaari doonaan iyo sheekooyinka oo koobana ka jiraan. Haddii aan eegno jaraayadka caanka Gazzetta kale, waxay leeyihiin dhaawac soo gaara Morata wuxuu dan u yahay wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Francesco Camarda oo laga yaabo shaxda kuwaad inuu soo galo kulanka Milan ee Cagliari wajahayaan. Waa Morata jugtu qaba awgeed kan wiilkana jaanis u tahay. Sidoo kale tan waxay dhaheen derbi Torino caawa jiro xiise badan oo la wada eegi doono. Corriere dello Sport ayagana waxay cover ka siiyaan wiilka lagu magacaabo Yildiz oo wuxuu rabaa wadadii Del Piero inuu maro, sababta kulankiisii 50aad Juventus uu ciyaari karaa. Waxaa le waxqabadka Yildiz da'da uu jira hadda iyo Del Piero da'da uu jiray aad waxaa u saameyn badan Yildiz, inkastoo Del Piero la gaari kara legend weyn uu yahay. Sidoo kale tan kulanka caawa wuxuu rabaa Yildiz inuu ciwaan qaato, Torino ciyaar special u noqon doontaa. Si lamid haddii aan fiirino jaraa'idkan, waxay leeyihiin Axadda Lukaku iyo Lautaro Martinez iska hor imaan doonaan kulanka Inter iyo Napoli ka hadlayaan. Tuttosport ayagana si kooban waxay ka hadleen derbiga xiisaha badan. Waxay leeyihiin derbi Primavera noqday, caruurta iska hor imaan doona. Ricci wiilka loo waqtiga fiican ku jiro iyo Yildiz ayaa kulankan loo daawan doonaa, maxay wacdara dhihi karaan. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen markii la fiiriyo xulka Talyaaniga, wiilka lagu magacaabo Safone oo Juventus difaaca kaga dheelaa loogu wacay, maadaama bandhig fiican u sameynayo, tababaraha ugu yeeray si uu kaga faa'iideysto. Daawadeel, Eegno dhankaas Sacuudi Pro League, markii Al Ahli iyo Al Itixaad iyo sidoo kale markii la fiirshabo Al Hilaal waa wada guuleysteen iyo Al Nasri. Waxay ka dhigan tahay marka qaramada Sacuudi Pro League waxaa la aadaa iyadoo min 10 kulan la ciyaaray. Horyaalkan weli Al Hilaal ay hogaaminayso 10 kulan. Al Hilaal waxay sameeyeen sagaal kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan barbardhac galeen. Kooxda Al Nasri CR7 hogaamiyay, halka gool eber kaga badiyeen kooxda Al Riyad. Waxaa go'aamiyey ninkii odagaa Sadio Mane, shabaqa gaara, goolkaas ayay ku badiyeen. Al Hilaalna waxay qabteen Al Ittifaaq ay saddex goolaal kaga badiyeen, ayadoo mar kale Mitrovic iyo Malcom ay shabaqa gaareen. Naadiga Al-Itixaad oo ku jiraan Al Ahli andha ayagana waxay dabcan ku badiyeen 2-0 kaga badiyeen kooxda Al Raacid, ayadoo dabcan Gabi Veiga uu shabaqa gaaray. Horyaalka hadda saan ka dhawaajinay waxaa hogaaminayaan Al Hilaal oo waxay leeyihin dabcan sida u diiwaan gashan 28 dhibcood, 10 kulan la ciyaaray. Al Itixaad 27 dhibcood ay leeyihiin. Al Nasri waxay leeyihin 22 dhibcood. Al Shabaab waxay leeyihin 21 dhibcood. Al Qaadisiyin waxay leeyihin 19 dhibcood ay leeyihiin. Sheekooyinkaasaa jiraan, yaana ka tegin. Sidoo kaleetana Inter Miami iyo kooxda Atlanta United saq dhexe iska hor imaan doonaan berito 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo beri subax alisay iska hor imaan doona kulanka ugu dambeeya finalka ee lagu kala bixi doono play offka, iyadoo marka hore iska soo kala badiyeen labadan kooxood. Ciyaartan kala reebto waa garoonka Inter Miami lagu ciyaaraa. Messi iyo kooxdiisa beri aroortii iska hor imaan doonaan 4ta ama 10 saac habeenimo hadduu Alla idmo. Ciyaaraha kale ee maanta Yurub jiraan haddaan fiirin, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa live scoreka Serie A oo kale aan fiirino iyo Bundesliga iyo La Liga Spain. Horta Real Madrid Osasuna kulankooda waa 4ta galabnimo, ciyaarta la wada sugayo. Bundesligahana Bayern horyaalka hogaaminayaan St Pauli la ciyaari doona kulan bilaabanaya 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga Cagliari iyo Milan kulankooda waa 8da fiidnimo. Juventus iyo Torino waa 10:45 habeenimo. Faransiiskana Paris waxay safar Angers kulan bilaaban doona 5 saac habeen ama 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.